Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah nin Shabaab ahaa oo magaalada Muqdisho ku dilay 180 ruux oo lasoo bandhigay. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo xoog ku galay xarunta CID da Muqdisho, dadna kala baxay. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay laba sharci oo muhiim ah. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku wajahan Dhuusamareeb iyo wafdi hordhaco ah oo gaaray magaaladaasi. Puntland oo shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal dhanka waxbarashada ah iyo dalal laga hor istaagay. Xiisad ka taagan magaalada Jowhar iyo toogasho kale oo naxdinle oo ka dhacday magaaladaasi. Iyo Sheekh Shaakir oo la kulmay xildhibaanada uga mid noqonaya Galmudug. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shabaab Muqdisho ku dilay 180 qof ayaa lasoo bandhigay. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilka Case iyo sagaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna shan ka mid ah ay maqanayaal yihiin, ayaa dacwadooda ka furmatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilka Case oo la sheegay inuu ka tirsan yahay amniyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa loo haystaa dilka in ka badan 180 qof iyo fulinta qaraxyo uu ka mid yahay kii Tiyaatarka Qaranka oo ay ku dhinteen weriye Cawil Daahir Salaad iyo xubno kale oo dad shacab iyo askar iskugu jiray. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo ka hadlaya howlka ay ka socotay dacwadda, ayaa ka sheekeeyay sida lagu soo qabtay afarta eedeysane oo mid ka mid ah ay tahay haweeney. Muumin ayaa sheegay in marka hore ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen saddex ka mid ah eedeysanayaasha, kadib markii ay ku fashilmeen iskuday dil oo ay ku qaarijin rabeen haweeney ka mid ahayd ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taas oo ku sugneed xaafadda Sebiyaano, gaar ahaan dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliya ku-xigeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in baaris dheer kadib eedeysanayaasha ay sheegeen in amiirkooda uu yahay Ilka Case, kaas oo ugu dambeyn isna lasoo qabtay. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Ilka Case uu lahaa magacyo kala duwan oo been abuur ah, islamarkaasna in muddo ah lagu raajoogay. Waxayna tilmaamtay in horey loo soo qabtay rag la shaqeynaya oo qaarkood la xukumay, kuwana ay yihiin xukun sugayaal, halka kuwo kalena ay ka maqan yihiin gacanta dowladda. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor qirtay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Welina waxaa socota dhageysiga dacwadda loo haysto. Geesta kalena, ciidamada NISA ayaa xoog ku galay xarunta CID da ee Muqdisho, waxaana la sheegayaa in ay dad kala baxeen halkaas. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay xoog ku galeen xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay xarunta CID da kala baxeen saddex nin oo lala xiriirinayo dilka daroowal mooto bajaajla ahaa oo loogu geystay magaalada Muqdisho. Dadweyne tallaabadaasi ka careysan ayaa iskugu soo baxay afafka hore ee xarunta CID da oo ku taala agagaarka isgooska Kilometer 4 ee bartamaha magaalada Muqdisho, iyagoona dalbaday inay helaan ehelada marxuumka cadaalad. Nabadoon Saciid Macalin Kuulow oo ka mid ahaa dadkii ka gadooday falkaasi ayaa ka sheekeeyey sida kiiskan uu ku bilowday iyo sidoo kale halka ay wax marayaan. Nabadoon Saciid Macalin Kuulow oo wareysi siinaya VOA da ayaa waxa uu sheegay in ay ka war heleen dilka wiilkooda kadib markii lagu soo wargeliyey in meedka wiilkooda uu yaalo qeybo ka mid ah degmada Dayniile, mooto bajaaj uu ku shaqaysan jirana laga kaxaystay. Waxa uu tilmaamay in falkaasi dilka ah kadib markii ay soo qaadeen meydka ay ku wareejiyeen xarunta CID da, islamarkaasna la marsiiyey baarista qofka meydka ah la marsiiyo, sida in sawiro laga qaado.
Waxa uuna sheegay nabadoonka kadib sidoo kale in qaabka uu dhintay wiilkooda iyo mootada taargadeeda ay la wadaageen booliska amniga qaabilsan, iyaguna sidoo kale ay 17-ka saldhig ee booliska gobolka Banaadir ay arrinkaasi la wadaageen si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey falkaasi dilka. Intaasi kadib ayaa nabadoonku waxa uu sheegay in maalin mid ka mid ah isaguna odayaasha mooto bajaajka ee sida weyn u yaqaanay wiilka la dilay iyo mootada oo mootadii la dhacay ku arkay agagaarka isgooska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. In muddo ah markii uu daba socdana bar kontarool oo ciidamada dowladda wakhti la ag joogay ayuu sheegay in uu ku horjaray mootadii, kadibna ciidamadii uu u yeertay, waxaana gacanta lagu dhigay saddex nin oo mid hubeysan yahay oo mootada saarnaa. Waxaana uu sheegay nabadoonku in ninkii ku hubeysnaaba soolada isku dayay inuu baxsado, laakiin ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, kadibna lagu wareejiyey saldhigga degmada Hodan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in saldhigga degmada Dayniile loo wada wareejiyey saddexdii wiil iyo mootadii, maadaama uu dilku ka dhacay degmada Dayniile. Nabadoonka ayaa waxa intaasi ku daray inay iyagu ka codsadeen ehel ahaan in kiiska falkan dilka ah saddexda nin loo haysto loo wareejiyo CID da si maxkamadi loogu sii gudbiyo, cadaaladna ay u helaan, maadaama ay yihiin ehelka wiilka laga dilay. Nabadoon Saciid ayaa intaasi waxa uu ku daray in CID da lagu wareejiyey dhammaanba raggii eedeysanayaasha, mootadii iyo sidoo kale hubkii ay isticmaalayeen. Saacado kadib waxaan ka war helna, buu yiri, rag ka socda taliska Godka Jilacow ee nabad sugidda oo kiiskii bastooladii, mootadii iyo wiilashiiba kala baxay CID da. Nabadoon Saciid ayaa intaasi waxa uu ku daray inaysan garanaynin qaabkay u tegi lahaayeen halka lagu xiro oo ah Godka Jilacow iyo sidoo kale qaabkii ay ula xiriiri lahaayeen raggan saddexda. Ayuu sheegay markii la geenayay CID da in laba ka mid ah ay sheegteen inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya, sidaasna xubnaha nabad sugidda ay usoo farageliyeen kiiskaas ulana wareegeen raggii iyaga ka tirsanaa ee dembiga dilka ah loo haystay. Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray madaxda sare ee dowladda oo uu ka codsaday in si deg deg ah arrinkan loo soo farageliyo, maadaama uu sheegay in iyaga oo awal ka niyad jabsanaa in gacanta lagu soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey dilka wiilkooda, markii ay soo heleenna dambiilayaashii ee nabad sugidda si xooga kula wareegtay kana baxsatay halkii ay ku xirnaayeen ee CID da. Si kastaba ahaatee, kiiskan lagu soo eedeeyey hay-adda nabad sugidda oo ah mid xasaasi ah ayaa weji kale u yeelaya dilalka magaalada Muqdisho loogu geysto dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka, xilli Muqdisho ay xudun u tahay goobaha lagu bartilmaameysado bajaajleeda. Madaxweyne Farmaajona waxa uu saxiixay laba sharci oo muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamanka dalka dadaalkii ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamulka iyo xaqiijinta doorka dowladda ee kaga aadan qaabeynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Farmaajo ayaa tilmaamay in sharcigan shirkadaha dalku uu si gaar ah u dhiiragelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee dalkeena, dhoorayana xuquuqda hantiyadeed ee muwaadiniinta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey khuburada Soomaaliyeed ee soo diyaariyey sharciyadan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed. Sharciyadan maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo shirkadaha ganacsiga ayaa ka turjumaya dadaalada wax ku oolka ah ee dowladdu ku bixinayso sanadihii lasoo dhaafay yareynta musuq maasuqa, xalwelista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashatada caalamiga ah. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Kheyrena waxa ay gaareen degmada Dhuusamareeb, waxaana la ogaaday ujeedka socdaalkooda. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa gaaray wafdi hordhac u ah booqasho la filayo in ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tago magaaladaasi. Wafdigan gaare Dhuusamareeb ayaa iskugu jira xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ilaalada gaarka u ah ra-iisul wasaare Kheyre. Ammaanka garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda ammaanka iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha iyo daafaha magaalada. Waxaan weli si rasmi ah loo shaacin booqashada uu ra-iisul wasaare Kheyre ku tegay Dhuusamareeb, waxayna ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf ba'ani uu ka taagan yahay aqbalaada 20-ka xildhibaan ee dowladda u qoodeysa Ahlusunna.
Jadwal ee hore u shaaciyeen guddiga farsamada doorashada Galmudug ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo jadwal labaad oo dhowaan ay soo saareen oo u muuqdo mid aan ku hirgeli karin sidii loo qorsheeyey. Waxaa jira weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha Galmudug, taasoo ku aadan qaabka Ahlu Sunna ee usoo xushatay xubnihii laga siiyey beelaha Galmudug. Puntlandna waxa ay shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal dhanka waxbarashada ah iyo dalal laga hor istaagay. Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay maamulkaas ku soo qaaday dagaal dhinaca waxbarashada. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ka warbixinayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dagaal ka dhan ah oo la xiriira xagga waxbarashada. Dabaraani ayaa sheegay in dowladda ay diiday in ay shahaadooyin siiso ardada reer Puntland ee dhammaysatay dugsiyada sare. Meelihii ay wada shaqeynta xagga waxbarashada la lahayd ayay dowladdu u dirtay waraaqado ay ku hor istaagayaan ardada Puntland, waxaana ka mid ah dalka Masar. Dhowaan arrinkaas darteed halkaasi waxaa u tagay wasiirka waxbarashada Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaas ahna waa kuwa muujinaya in lagala dirirayo Puntland dhinaca horumarka iyo waxbarashada, ayuu yiri Dabaraani. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in qodobadaasi ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale heshiisyada ay hore u gaareen dowladda dhexe iyo maamulka. Waxa uuna tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalan karta ay qaadan doonaan hogaanka dowladda federaalka. Xiisadan labada dhinac ayaa kasoo bilaamatay markii Puntland ay diiday inay ka qayb noqoto imtixaanaadka shahaadiga ee dejisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasna laga soo doorto deegaanada Puntland ayaa 7dii bishii Seteembar sheegay in ay ku guuleysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac kadib markii ay la kulmeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxaa maanta xafiiskayga kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaan ka wada hadalnay sidii ardada Puntland ee sanad dugsiyeedkan 2018-2019 imtixaanaadkoodii la siyaasadeeyey ee u heli lahaayeen shahaadada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa farxad ii ah in aan ugu dambeyn isla gaarnay xal oo aan dib idinkala wadaagi doono, ayuu yiri wasiir Goodax xilli uu ka hadlayay kulankaas.
Iyo guud ahaan Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta waxbarashada Puntland iyo caawinta ardayda ee reer Puntland, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay oo wasaaradda ay la wadaagtay golaha shaqooyinka kale iyo wadamadii kale ee mas-uuliyiintu ay booqdeen iyo horumarka laga gaaray dhinaca wada shaqaynta. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqeynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada. Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Nin labaadna waxaa lagu dilay degmada Jowhar, xiisad xooganna waa laga soo sheegayaa qeybo ka mid ah magaaladaasi. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Horseed ee magaaladaasi, iyadoo dilkaas uu daba socdo dil saacadihii kasii horeeyey ka dhacay isla gudaha Jowhar. Dadweyne ka careysan dilka uu askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle u geystay mid ka mid ah dhalinyarada kalluunka ka jilaabata webiga Shabeelle kuna iibisa magaalada Jowhar ayaa isku soo bax ka dhigay magaaladaasi. Mid ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay ayaa waxaa la sheegay in uu toorey ku dilay nin kale oo ganacsado ah xilli uu ku sugnaa xaafadda Horseed. Dilkan ayaana u muuqda fal la xiriira aanooyinka xagga beelaha. Ciidamada booliska oo halkaasi gaaray ayaa waxa ay ku guuleystay in ay kala diraan dadkii banaanbaxa waday, inkastoo aan la soo sheegin cid ay dilka ganacsadaha usoo qabteen.
Wararka ugu dambeeya ee laga helayo Jowhar ayaa sheegaya in xiisadan laga dareemayo xaafadda Horseed, islamarkaasna xaafadan ee gashay bandow iskeed ah. Maamulka Hirshabeelle ayaa wax bandow ah kusoo rogin xaafadaas, hase yeeshee dadka ayaa bilaabay in ay guryahooda ku xaroodaan, iyadoo sidoo kale uu xadidan yahay dhaqdhaqaaqii xaafadda Horseed. Dhanka kale, mar sii horeysay maamulka degmada Jowhar ayaa waxa ay dadka deegaanka ugu baaqeen in ay isdejiyaan, laguna daba joogo askarigii dilay wiilka dhalinyarada ahaa ee lagu dilay xaafadda Hanti Wadaag, laguna magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Maxaad. Wiilkan lagu dilay magaalada Jowhar ayaa si la mid ah waxaa walaalkii oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Maxamed Maxaad sanadkii hore uu askari ka tirsan ciidamada ammaanka dil ugu geystay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Qoyskan oo murugada la soo daristay ayaa ku taamaya in ciidamadii ammaanka ay noqdeen kuwa si gaara u beegsanaya iyaga. Markaad eegto labada sano ee isku xigta sida magaalada Jowhar ugu dileen laba ka mid ah ubadkooda, islamarkaasna aanan helin cadaaladii ay maamulkii iyo saraakiisha ciidamada uga baahnaayeen. Dilka Yaasiin loogu geystay magaalada Jowhar ayaa noqday midka loogu hadal heynta badan yahay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in loo dilay 5000 oo shilinka Soomaaliga ah, una dhigmata 20 sinti oo lacagta doolarka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shaakir ayaa la kulmay xildhibaanada uga mid noqonaya Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa casuumaad madaxtooyada Galmudug ugu sameeyey 20-ka xildhibaan ee Ahlusunno ku yeelatay baarlamanka Galmudug, kuwaas oo madaxda Ahlusunna Waljamaaca maalmo ka hor soo gudbiyeen magacyadooda. Madaxa xukuumadda Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay si daacada ugu adeegaan bulshada Galmudug. Kulankanna waxau imaanayaa xili ay sidoo kale isqaqabsi ka taagan tahay 20-kaas xildhibaan ee Ahlusunna kasoo xulatay beelaha Galmudug. Beelaha qaar ayaa si aada uga hor yimid xubnaha laga soo dhex xulay, waxaana sidoo kale lagu wadaa inay kulamo lagu qabto Dhuusamareeb oo arrimahan xal loogu raadinayo.
Tihiin kuwii kasoo dhalaala Allah idinka dhiga ayaan leenahay. Waxaad ogtihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markii dowla ay dhalato waa loo mashxaradaa, waa la soo dhoweeyaa. Sidii dowladda hadda jirtaba markii madaxda sare, madaxweynaha markii lagu dhawaaqay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii lagu dhawaaqay, meel kasta looga dabaaldegay oo la soo dhoweeyey. Waa hididiilada ummadda ku jirta oo marka ay hididiilanayaan horumarka ummadda ay hore u soconayso iyo waxqabad ay ku fakarahayaan. Sidii loogu mashxaradhayay ayaa adinkana laydinkugu mashxaradahayaa, laydiin soo dhoweeyo. Od ogtihiin degmooyinkaoo dhan in laydinkaga dabaaldegay oo meel walba laydinka soo dhoweeyey oo dibadda laydinka soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasi waxa waaye himo la idiin qabo inaad hawshiina gudataan ood u gudataan Galmudug si daacadnimahoo horumar ay ku dheehan tahay. Marka waa isku hadaf. Marka hadafka labadaa hadaf hadday iswaafaqaan, midkii laga lahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka Galmudug laga leeyahay, Galmudug horay u soconaysa, waa horumaraysaa. Waana midka aan doonayno inay Galmudug hore u socoto, inay Galmudug mid noqoto, inay Galmudug walaalo ay noqoto, iyada dhan ay iyadoo isku meel u jeeda deegaamada cadowga Shabaab u haysto ay iska xoreeyaanoo ay yacni dadka madax furashada loo haysto oo walaalahooda ay badbaadiyaan. Inaad ku fakartaan maanta see u badbaadidaan walaalihiin oo gobolkood gowrac u xiran.
Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan hadday aa nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.